Kulanti wanaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeybka ah Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaariyey ciidamadii Eritrea laga keenay in la geeyo deegaanada ay ka socdaan dagaalada u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Qorshe Janan iyo saaxiibadiis ay ka wadeen gobolka Gedo oo gebi ahaanba fashilantay. Erdogan oo safiir cusub usoo magacaabay Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo farageliyey xiisada magaalada Laascaanood, guddi cusubna u magacaabay. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horeysaan soo booqato, waa mogaana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku horeyno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa diyaariyey ciidamadii dalka Eritrea qeybtoodii ugu horeysay inay ku biiraan furimaha horeete ee dagaalka dalka ka soconaya ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hub iyo saanadooda ciidan dhammaystiray ku dhowaada 1000 askari oo laga keenay dalka Eritrea, waxaana dhowaan loo daadguray doonaa meelaha ay dagaaladu ka socdaan si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Ciidamadan oo tababar heer sare ah qaba ayaa la sheegay inay door muhiima ka qaadan doonaan xoreynta degmooyinka Xaradheere iyo sidoo kale Ceelbuur iyo deegaano kale oo ka tirsan gudaha dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay in la joogo waqtigii ay muhiimka ahayd in dhammaan xoogga la iskugu geeyo awoodda guud ee dalka, gaar ahaana ah dhinaca arrimaha ku saabsan amniga iyo xoreynta dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la kulmay ciidamada laga keenay dalka Eritrea ayaa kula dardaarmay in howlgallo ballaaran ay qaadi doonaan, islamarkaasna ay qeyb weyn ka noqon doonaan sidii dalka oo dhan loo xorey lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hoosta ka xariiqay in la joogo waqtigii kama dambaysta aheyd ee lasoo afjari lahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in sanadka 2023 uu yahay midkii la doonayay in guud ahaanba lagu burburiyo awoodda kooxda laguna soo afjaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ciidamada laga keenay dalka Eritrea kula dardaarmay in ay sida ugu dhaqsiyaha badanna usoo afmeeraan kooxda, maadaama ay haystaan tababar sare oo ku filan inay dagaalka si dhaqsiya leh kusoo gebangabeeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in qeybo badan oo ka tirsan dalka la xoreeyey, islamarkaasna ay iminka xaaladda ku dhowdahay in dagaalku najiido wanaagsan laga keeno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay awoodooda mideeyaan, islamarkaasna ay qaadaan tillaabo walba oo muhiim u ah hiigsiga iyo qarannimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xilligan Soomaaliya ay dunida tusayso siday kaga go-an tahay in dalkeeda ay xoreysato. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay faragelinayaan xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa dhanka kaleetana hanjabaad u diray Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay inay guddi u magacaabayaan xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxa uu sheegay inay muhiim tahay isla xisaabtan dhaba in lagu sameeyo oo Somaliland lagula xisaabtamo dadka shicibka ee ay xasuuqeen, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in guddi ka kooban xildhibaano u magacaabi doono xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool si ay wax uga qabtaan, islamarkaasna ay shaqo fiican oo isla xisaabtana ay uga qabtaan xaaladda magaalada Laascaanood oo maalmihii ugu dambeysay kacsaneed. Isagoo ka hadlayay shirka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay Muqdisho ku yeesheen, waxa uu sheegay in la joogo waqtigii kama dambaysta ahayd ee qof walba lagula xisaabtami lahaa dhibaatada ay ku hayaan dadka shicibka Soomaaliyada, gaar ahaana dadka ay muhiimka tahay in loo adeego sida shacabka lagu dulmiyo awoodda dowladnimada. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxa uu sheegay in guddigaasi ay war-saxaafadeed kasoo saari doonaan xaaladda Laascaanood, isla xisaabtan dhabana ay ku sameyn doonaan cid walba oo loo arko inay dhibaataysay dadka shicibka ee ku nool magaalada muhiimka ee Laascaanood, sida uu sheegay gudoomiyaha Golaha Shacabka.
Sidoo kaleeta waxa uu sheegay in la joogo waqtigii ay muhiimka ahayd sidii dadka Soomaaliyeed ay isku gees uga soo wada jeesan lahaayeen cid kasteeti oo dhibaataynaysa islamarkaasna ku haysa carqaladayn nabadgelyadooda. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa ku baaqay in la dejiyo xaaladda magaalada Laascanood, dadkana uu sheegay in dhibka laga dulqaado. Dhanka kaleeta, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku hanjabay inaysan Puntland indhaha ka daawan doonin waxaa ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in Somaliland ay kula xisaabtamayaan xasuuqa loo geysanayo dadka shicibka, gaar ahaana dadka maatida ee ku nool magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in xasuuq bilaadantinimo laga geystay magaalada Laascaanood oo dadkii halkaasi ku noolaa qaarkood la dilay, kuwa la xirxiray, kuwo kaleetana la barakeeyey. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in dadkaasi ay yihiin dad reer Puntland, hase ahaatee ay dhowrayaan rabitaankooda ku aadan sidaa ay u maamulanayaan danahooda gaarka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in Puntland aysan indhaha kasii daawan doonin xaaladda magaalada Laascaanood oo uu sheegay inay joogto iminka waqtigii dadka reer Puntland ay si wadajira uga jawaabi lahaayeen. Hadalka Deni ayaa u muuqday mid aan wax badan kusoo kordhinin xaaladda magaalada Laascaanood, halkaasoo ciidamada Somaliland la sheegay inay si awooda ku joojiyeen dhaqdhaqaaqyo ay wadeen dadka shicibka. Boqolaal ka tirsan militariga Somaliland ayaa ku sugan gobolka Sool, waxayna diideen isku socodkii iyo dhaqdhaqaaqii guud ee magaalada Laascaanood, iyagoo xeeray barihii internetka ahaa ee dadku ay adeegsan lahaayeen, shirkadihiina ka joojiyey inay dadka u fasaxaan internetka. Golaha wada tashiga ayaa dhowaan shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga wada hadleen sida ay muhiimka u tahay in la ilaaliyo sharafta iyo maamuuska dadka Soomaaliyeed, waxaana arrintan la sheegay in ay sidoo kaleete qodob ka mida uu saameynayo sidii dadka Soomaaliyeed loo ilaalin lahaa sharafta iyo cirdiga uu ku leeyahay gudaha dalkiisa, maadaama reer Laascaanood lagu dhibaateynayo deegaankoodii. Qorshihii gobolka Gedo ay ka wadeen xibno sarsare oo u dhashay beesha Mareexaan ayay ku fashilmeen. Xibnahaasi oo ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa guud ahaanba fashil oo ku yimid qorshihii ay damacsanaayeen, waxaana xibnahaasi hogaaminayay wasiir Cabdirashiid Janan oo dhowaan dib ugu laabtay deegaanada gobolka Gedo. Janan ayaa doonayay inuu mar kaleeta dib usoo ceshado awoodii uu marku lahaa gobolkaasi, waxaana haatan dhicisoobay qorshahaasi maalmo uu tegay halkaasi kadib. Midda koowaad ee fashilisay ayaa waxaa ka mid a ciidamadii uu ku abaabulay Dhobley ayaa goostay hubkiina waxa ay siiyeen oo ay gacanta u geliyeen dada aan Janan ka qayb qaadan qorshihiisa. Wararka kaleeto aynu helayna ayaa sheegaya in Janan uu sameeyey dadaalo kala duwan iyo dalabyo, balse askartii ay diideen in hubkii ay dib ugu soo celiyaan, isagoo ay ku adkaysteen inaysan aqbali doonin mar kaleeta in la geliyo dagaal. Warkaa ka daawanaysan Dunida TV waaga intaas sidaasi nabad, intaas sidaasi nabad.